7da Luulyo, maalin laga xasuusto Kenya, maalin la gubay cabsidii nidaam hal xisbi ah. Waa Saba Saba, maalintii shacabka reer Kenya ugu suntan inay u kaceen codsiga xorriyadda, cadaaladda iyo doorashooyinka xalaasha ah. Saba Saba waa eray af Sawaaxili ah oo macnihiisu yahay 7 7. Maalintan waxay taariikhdu u gashay shacabka Kenya sanadkii 1990kii, markaasoo ay dhaceen mudaharaadyo ballaaran oo looga soo horjeeday xukuumaddii madaxweyne Daniel Arap Moi. Sanadkii 1990kii Kenya waxay ahayd dal hal xisbi keliya ah, iyadoo xukunka dalka uu hayay madaxweyne Moi tan iyo 1978dii. Xisbiga KANU ayaa ahaa xisbiga keliya ee la ogolaa. Dadkii ka hor yimaada nidaamkaasi waxaa loo arki jiray dembiilayaal siyaasadeed. Dad badan ayaa la xiray iyadoo aan loo marin maxkamad. Warbaahintu waxay ahayd mid laga xakameeyo xafiiska madaxtooyada. Ururadii bulshada rayidka waa la burburiyey. Inta badan shacabku waxay ku jireen cabsi, aamusnaan iyo cadaadis joogto ah. 7dii Luulyo 1990kii, halgamayaal caan ah sida Kenneth Matiba, Charles Rubia iyo Raila Odinga waxay ku baaqeen in la qabto mudaharaadyo ballaaran oo loogu dalbanayo xorriyadda xisbiyo badan iyo isbeddel siyaasadeed. Banaanbaxyadu waxay si xooga uga bilaabmeen Nairobi iyo magaalooyin kale. Dowladdu waxay sheegtay inaysan sharci ahayn. Booliska ayaa rasaas ku furay dadka banaanbaxa sameynayay. Warbixinno ayaa sheegaya in ugu yaraan 20 qof la dilay, boqolaal kalena la dhaawacay. Kenneth Matiba, Rubia iyo Raila Odinga waa la xiray, laakiin shacabku kama noqon, cabsi la'aan ayay u sii socdeen. Saba Saba waxay noqotay mid lagu xasuusto geesinimada shacabka Kenya. Wuxuu ahaa bilowgii burburka nidaamka xisbiga keliya ahaa. Dabadeed cadaadis gudaha ah iyo dibadda ayaa sababay in dowladdu ay beddesho jagooyinkeedii adkaa. Bishii Disembar 1991dii waxaa la laalay qodobkii 2A ee dastuurka, taasoo ogolaatay in xisbiyo badan ay ka qayb qaataan siyaasadda dalka Kenya. Doorashadii ugu horreysay ee xisbiyo badan ah ayaa la qabtay sanadkii 1992dii. Inkastoo ay jireen rabshado iyo tuhunno, haddana waxay ahayd bilow cusub. Maalinta Saba Saba waxay hadda u taagan tahay halgan, xorriyad, xusuus iyo dib u milicsi. Laakiin dad badan weli waxay qabaan in 30 sano kadib weli dhibaatooyinku ay jiraan. Booliska marar badan waxaa lagu eedeeyey inay u adeegsadeen awood xad dhaaf ah mudaharaadyada. Dhallinyarada waxay wajahayaan shaqo la'aan, musuqmaasuqna weli wuu socdaa.